Xogtaa markaynu hello ayaa kadibna markaa aynu dee gurmadna fidin karnaa, bulshadeenniina wax gaadhsiin karayna. Soo saa maa xaqiiqadu? Qodobkaynu maanta halkan isugu nimid waa kaa weyaan, sidii aynu usoo xogtaa aynu usoo gudbin lahayd si deg deg ah, inagoo weel xogeed aynu ka simannahay, qaabka ama formatka loo soo gudbinayo xogta aynu ka simannahay, in maanta halkan tababarkiisii laydin siiyo oo laydinku tababaro weel xogoodka la sameeyey sidee baa u isticmaalaysaan haddaad tihiin gobolladii, sidee baa usoo gudbinaysaan xogta haddaad tihiin degmooyinkii. Intababa guddoomiyaashiina lama joogaan. Sababtaynu halkan ugu keeni weyna guddoomiyaasha waxa weeyaan day to day operationskii baa mashquuliyey. Guddoomiyihi cagtuma dhigaya inta badan xog markaa dee lagama sugi karayo. Maamul ahaan idinkaa isagaa hoos imanaysaan, xogtaa soo gudbinaysaan, approval buu ku leeyahay inuu idinla eego, laakiin waxa weeya dee idinkaa uga firaaqo badan oo chancekii idinkaa haya. Marka intaan weeye kulankeena maanta aan isugu nimid. Muddo 3 cishaa baynu halkan ku wada qaadan doonaa. Waxaa laydinku tababari doonaayoo dhallinyarada khubarada ee systemka gacanta ku haya idinku tababari doonaan sida loo isticmaalayo, qaabka xogta loo soo gelinayo, qof walbaba mataqaanaa roleku ciyaarayo ama kaalintu kaga jiro oo jaranjarays daba taalo weeyaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo laba qodob, saddex qodob aan idhaahdo. Qodob waxa weeyaan saddexdaa cisha halkan wada joogno inaan wakhtiga ilaalino, maadaama tababarkaynu qaadanayna oo muhiim iyo bulshadeenni, inaynu wakhtiga ilaalino, xilligaynu imanayno iyo xilligaynu baxayno labadaaba aynu aad iyo aad u ilaalino. Marka insha Allah qodobka saddexaad aynu kula dardaarmayaan waxa weeyaan weel xogeedka aynu sameynay xogtiisa marka aad fiican u fahantaan casharada maanta, inay ku camal fallo oo beritoo leh dee haddana jaranjaradii aariyogii aanan dib ugu noqone, laakiin idinka laydinla soo xidhiidho, xilliga laydiin qabto xogta ku soo gelisaan. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wixii hadda ka dambeeya dee aynaan cabanin uuna, laakiin aynu helo xog iyo qorshe aynu ku howlgalno Ilaahay idamka.
Waxaan doonayaa inaan xog kooban idka siiyo hay'adda Save Children oo fulinaysan mashruucan SESI, kaasoo la shaqeeya afar saddex wasaaradood iyo hay'adda NADFOR: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka, wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda NADFOR. Mashruucani guud ahaan wuxuu ujeeddadiisu tahay sidii laysu waafajin lahaa waxbarashada iyo isbeddelka cimilada. Marka hawshan aynu maanta u joognaa waxay ka mid tahay in la helo nidaam waxbarasho oo la jaan qaadi karaya dhibaatooyinkan iyo isbeddelkan cimilada ee nagu soo noqnoqonaya, oo ay ugu weyn tahay abaartu. Marka waxaynu doonaynaa in digniin la helo oo xogta si joogto ah loo soo gudbiyo. Markaa mashruucu Save Children mashruucan oo keliya ma wado, mashaariic kalena way wadaa. Saddexda qaybood ee waxbarashada, qaybta fidinta iyo qaybta tayada iyo qaybta maamulka, saddexdaba wasaaradda waxbarashada way kala shaqaysaa. Waxaana fundka inta ugu badan ka support gareeya sanduuqa la idhaahdo GPE-ga.
Si wanaagsan uga faa'iidaysataan inta halkan joogtaanna, si muhiim ah uga faa'iidaysataan. Mas-uuliyaddaasuna marka ay goobihii iyo degmooyinkii iyo xafiisyadii ay tagto inay shaqayso haddii aan la yidhaahdo, oo idinku ay soo dhaafisaan xogta haddii aan la yidhaahdo, idinku xogtaa markiiba isa soo dhaafisaan si ama wax ka qabasho loogu raadiyo, wixii laga qaban karaya looga qabto. Marka waxaan aad iyo aad idinku adkeynayaa, idinkula dardaarmayaa inaa xil dheeraada iska saartaan, iyadoo mas-uuliyad marka horeba idin saaran ay ahayd. Aan weliba ogahay culayska iyo dhibta ay lahayd markii gobollada ay ku hayso iskuul dumay, mid dabayli ka qaaday, mid xidhmay, mid dhibaato kaleba ku dhacday. Marka bal maanta chance baa kolley, fursad baa jirta. Waxay nagala shaqaynaysaa tiimkaas ay nagala shaqaynaya si bal loo helo xog sugan oo saafiya. Waxaa ku dadaali doontaan haddii Alla yidhahdo markaa muddadaa dhammaysataan inaa xogtaa soo dedejisaan, sida ugu fudud, ugu dhaqsaha badan ee ugu sugan inaa usoo gudbisaan haddii Alla yidhaah.
Ka agaasin ahaan waanu soo dhaweynaynaa dhammaantiin ka qayb galayaasha waxa weeyaan tababarkan muhiimka u ah waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo daneeyayaasha kale ee waxa weeyaan ay wada shaqeeyaanba. Sidaynu wada ognahay, adduunyadu dee waa halkii aynu joognay waa laga guuray oo systems baa loo guuray.
Marka waxaan rajaynayaa tababarka maanta halkan insha Allah ka dhici doona idinkuna qaadan doontaan in uu ka mid noqdo sistemada waxa weeyaan waaweyn ee rukunadu ah waxa weeyaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynayaa markaa in systemkaas uu noqdo mid sida EMIS-ka oo kale dee lagu soo report gareeyo waxyaabaha cimilada isbedelaysa adduunyada dhacasa waxa weeyaan ay ku sababaan waxbarashadeenna. Oo waxaynu ognahay in climate change ama isbeddelka cimilada adduunka waxa weeyaan dee saameeyey guud ahaan factorska iyo qodobada ugu waaweyn markaba uu saameeya waxbarashadu waxa weeyaan ay ka mid tahay. Waxaan rajeynaya marka programkani iyo tababarkan iyo systemkaniba inuu noqdo system waxa weeyaan dee reportingkiisa iyo xogta waxa weeyaan degmooyinka kala duwan ee Somaliland laga soo gudbinaya inay noqoto xog waxa weeyaan reliable ah oo waxa weeyaan lagu kalsoonaan karo, isla markaana lagu go'aan qaadan karo.
Iyo fahamka tababarkii ku saabsanaa habka loola tacaamulayo mashruucan isbeddelka cimilada oo muddo socday, wejiyo badanna soo maray, maantana aan u fadhino in seminaarkii loo furo guud ahaan degmooyinka dalka iyo gobollada waaxyaha u qaabilsan qorsheynta, si ay ugu adeegaan ama u bixiyaan adeeg hufan bulshaweynta ama guud ahaan iskuullada dalka, si looga hortago saameynta ay ku leedahay isbeddelka cimiladu waxbarashada. Waan uga mahad celinayaa qolooyinkaasi, wasaaradahaasi bundiga u ahaa ee hawsha isla waday. Waxaan kaloo uga mahad celinaya daneyaasha waxbarashada oo ay galwadeen ka hay'adda Save Children. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay in guul laga gaadho halkan maanta aan iskugu nimaadno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolooyinka laga soo xulay gobollada oo runtii ka yimid goobo fogfog, wakhtigoogii usoo huray, xilligii loogu talagalana ka soo qayb galay, haddana goobjoog u ah inuu bilaabmo seminaarkoogii, weelayna doona kulana noqon doona goobi ay ka yimaadeen. Seminaarku waa inoo furan yahay.